Muqdisho hadda laga soo dejiyey diyaaradda intii dabada loo soo geliyey. Waxa la wixii wariyaya madaxa bannaanaa hadal ku badayn waayo moogta. Dictator haddaad maqasho waa kaasoo kale, kaa noqdo hadduu doono durbaha isride.
Okay, saxaafaddii marka waa la soo ceeliyey.
Saxaafadii tabinaysay ee sheegtay Shariif inuu 58%-daas ee ku guuleystay, ee sheegtay in doorashadii la hakiyey, ee meel waxaa la rabaa sanduuq madow in laisla galo. Isba meel hadday saxaafadii joogto Waxba ma qarsoomaya moogta.
Waxa ma qarsoomaya.
Alla haddana sidanay sameeyeen, alla way ka dhaqaaqday, caagadii isbedesho way sheegayaan. Intaa marka saxafiyiintii oo dhan intii lasoo afduubay Muqdisho laga soo dejiyey yaa hoos ka sii marar badan ba waxaa Way xoqotay, dib bay tiri wababa oo waxay ahayd marka halkaa la marayo in Aadan loo yeedho, lagu qanciyo inuu dhacay, Xasankiisii uu la hadlo, yidhahdo waan dhacnay, Ilaahay baa igu ogey.
JSB waa caqatay. Ina mari.
Dee saa igu ogow, meeshii maana sii daynin baarlamaanka, sidaa ula soco.
Hey.
Ama lagu qanciyo Shariif oo la yidhahdo war Shariifow,
Naga xishood.
Inta yar rahoo waadna dadaashay e layskuma kaana taartaaree.
Codkana sii.
May noo saxiix oo faraha naga qaad oo dee 58-daadan ka tanaasul. Labadaa nin oo midna laga gatay midna loo gaday, ilaan dadka kale aad ba looma tirsanaye, xisbiyo badan baa jiray.
Haye.
Laakiin Wax la soo baxay oo kolkay u yar yihiin dowladda helaya kooto ku dhawaad saddex meelood meel oo waxooda in la qanciyo tahay, raggaa lalama hadlayo ninkii laga Shariifkii u badiyey baa joogo, in laga gada ay ahayd oo la yidhahdo sidaa.
Oo iyaga laftooda wax la soo baxay. Shariifkii baa joogo. Ama loo daayo.
Ama loo daayo. Miyaa la isku fahmi waayo mooyi xisbiyadii oon haddana lala tashanin iyo dowladdii haddana soo shaacisay inay guddiga doorashadu waxba ma kale waa dowladduuni Inay ku dhawaaqayaan haddana doorasho natiijadii.
Haa, waa saas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena qodobka. Waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba dowlad goboleedkaasi waxaa maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacay doorasho dadweyne oo ay codeeyeen shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi, taasi oo ahayd doorashadii ay dabada ka riixaysay muddadana ka shaqeynaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashadaasi xisbiye ayaa ku tartamay, natiijadeediina ilaa iyo hadda laguma dhawaaqin oo waa laga warwareegayaa. Shalay iyo daraad ayay ahayd ama xalay iyo habeen hore in midun lagu dhawaaqo natiijadaasi. Ha yeeshee sidii ay rajaynaysay dowladda Soomaaliya ayaysan wax u dhicin baa laleeyahay. Geesta kale, dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay dhib badan ayay ka maraysaa inay soo saarto Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkii Afagaadho. Soo dhow.
Waan dhawahay.
Doorashadii Koonfur Galbeed maxaa loogu dhegan yahay doorashadeeda?
Doorashada inay dhici karto horta kolka hore lama filayn.
Ya.
Dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkii iyo kuwa kaleba dhammaantood inay dhici karta lama filaynin dhowr sababoodba. Mid waa midoo amni ahaan ba u dhici kartaa laysma lahayn, oo dowladdu 30 iyo dhowr sano ka badan wax aan dhicin ku tallaabsada oo meel aad haysateen bil iyo wax yar oo aad iyadana ku cusub tihiin ka qabta, oo nin aan laga taageersanaynoo weyn ood soo tuurteen isna ka soo saara, dhowr dagaal oo waaweyn weeyi. Jihada keliya dowladdu marka dagaalka ka gashay waxay ahayd safaf dhaadheer ha la galo, nabadgelyaha ka dhacdo, si nabada ha ku dhammaato, sanaaduuqda wuxunbaaba laysula imaanoo kabtaa culaysba lama filayn, oo cid baa idinla tirin iyo cid baa golaha deegaanku markuu soo baxo xildhibaanada soo baxay ee lasoo doortay Saameyn ku yeelan qorshahaba mayna ku tarsan.
saameyn ku yeelan.
Dadka unbay fiilada Uguma jirinba, dadka unba fiilada lagu yuuqay.
Maba ugu jirin ajenda.
Dadkana waa dad waxna diidi kara waxna yeeli kara.
Waa ummad Soomaaliyeed.
Ummad Soomaaliyeed oo waxna diidi karta waxna yeeli karta weeye, weliba dad qalbiga xorka ah weeye reer Koonfur Galbeedku. Waxbay saa u qaladay dowladdii oo waxbay yaacisay oo waxay yidhaheen Baydhabo waa caasimadda aan isleeyahay
ugu dadka badan Muqdisho laga yimaado.
ugu dadka badan tahay Soomaaliya kolkii Muqdisho laga Muqdisho laga yimaado. 10,000 oo qof baa ka codaysay bay yidhaheen. 10,000 oo qof baa ka codaysay bay yidhaheen. Meeshii baadiyaha Meeshii baadiyaha ku taallay sheeg, meeshii duurka ayada Waajid.
10,000 ah. Waajid.
Waajidna waxay yidhaheen 30,000 oo qof baa ka codaysay.
Baydhabana 10 baa ka codaysay.
Baydhana 10 baa ka codaysay. Dowladda sidaa ayna soo tidhi.
Hal xaafad oo Baydhabo ka mid ah dadka iska daa ka codeeyey, dadka degan iska daaya, dadka ka codeeyey yayna Waajid oo dhan oo intii u lagu soo bixiyey fiilo la geliyey Yayna dhannayn.
Inaan dhanayn.
Laakiin Waajid mayfido kaygii baa joogay moogta, yaa Yaa ka soo jeeda.
Wasiirkeeda dhex fadhiyay. Hay.
Kiibaa marka tiradan qortay miya? Waan fahmi waayey. Qaladaadkaasoo dhan iyadoo loogu dulqaatay yaa waxaa laisla soo gaadhay xilligay sanaaduuqda noqotay. Xisbiye adag baa jiro oo JSP daba ka orod badan oo karaama hebelka rag ordaya oo xiniyuhu intaa leeyihiin.
Shariifkii baa jooga dee.
Shariifkii baa jooga, Sakiin la yidhi, kii sakiinadda loogu magac daray.
Ee meeshan soo xukumi jiray.
Meeshana soo xukumi jiray baa joogay. Ninkii iyo wixii dhannaa markii la isla soo dhacay ee shalay codadkii u dambeeyey la tirinayay baa xoog durbo waxaa soo dustay meel ay ka soo yeedhayoo Shariifka codod badan ba soo yeedhay. Tus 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 tus, yaabnay, Shariifka cod badan, Shariifka cod badan, Shariifka cod badan. Bal wax xogtan soo sheegay ogow la tiri 58 buu dibaddaa kula dhacay. Ninka ugu soo dhawaa oo Aadan Madoobe ahaana wuxuu noqday 36. Ninkaasi 10 jeer laab buu guulaystay, soo maaha? Waxaa lagu dhawaaqaa la isku ogaa shalay maqribkii in lagu dhawaaqo. Yaa la isku ogaa. Guddigii doorashada unbaa hadlo, waxay yidhaheen un cillad farsamo Yaa jirtee, dib baanu kasoo sheegi xilligaanu shaacin doono.
Yaa jirta.
Cilladda farsamadu waxaa weeye doorasho cillad farsamo gashay horta ma jirto haddayna musuq meesha ku jira. Musuq baa jooga haa. Cillad farsamo haddaad maqasho Oo laydh la damiyo oo habeen gasho codtirintu, wax weyn baa la isdaba marinaya.
Waa musuq.
Weligaa ha yeelin. Cillad farsamo haddaad maqasho oy doorasho tahay oo codotirin tahay, Xalaashi bay ka tagtay.
Xalaashi bay ka tagtay.
Dibaddaas baa lagu soo kala goosanaya wax, waayo wixii xalaasha ahaa yaa lagu qanci waayey.
Ee iftiinka soo baxay.
Ee iftiinka soo baxay xaaraan baa la rabaa in guriga laynoogu walaaqo.
Dahab meeshiisa lagu soo
Ma fahmaynaa moogta? Waas naqan annaga iyo JSB marar badan ba waxaan Way xoqotay, dib bay tiri wababa oo waxay ahayd marka halkaa la marayo in Aadan loo yeedho, lagu qanciyo inuu dhacay.
JSB waa caqatay.
Xasankiisii uu la hadlo, yidhahdo waan dhacnay, Ilaahay baa igu ogey.
Ina mari.
Dee saa igu ogow, meeshii maana sii daynin baarlamaanka, sidaa ula soco.
Hey.
Ama lagu qanciyo Shariif oo la yidhahdo war Shariifow,
Naga xishood.
Inta yar rahoo waadna dadaashay e la iskuma kaana taartaaree.
Codkana sii.
May noo saxiix oo faraha naga qaad oo dee 58-daadan ka tanaasul. Labadaa nin oo midna laga gatay midna loo gaday, ilaan dadka kale aad ba looma tirsanaye, xisbiyo badan baa jiray.
Haye. Oo iyaga laftooda wax la soo baxay.
Wax la soo baxay oo kolkay u yar yihiin dowladda helaya kooto ku dhawaad saddex meelood meel oo waxooda in la qanciyo tahay. Raggaa lalama hadlayo ninkii laga Shariifkii u badiyey baa joogo, in laga gada ay ahayd oo la yidhahdo sidaa.
Shariifkii baa joogo. Ama loo daayo.
Ama loo daayo. Miyaa la isku fahmi waayo mooyi xisbiyadii oon haddana lala tashanin iyo dowladdii haddana soo shaacisay inay guddigii doorashadu waxba ma kale waa dowladduuni Inay ku dhawaaqayaan haddana doorasho Natiijadii bikh la kala bood ku dhawaaqda meeshaad ku lisnayd ba la isku haystaa baa la yidhi.
Haa, waa saas. Natiijadii.
Dabtaasaa loo kala fadhiyaa hadda Baydhabo. Dhanka siyaasadda halkaasaa loo kala fadhiyaa.
Ayaa kala Aan kala qaadno. Dhinac waxaan ka eegaynaa awoodda meesha taalla. Dhinacna waxaan ka eegaynaa sharciyadda iyo rabitaanka bulshada. Dhinaca awoodda aan ka horeeyo ama awoodda ay dambeyso, dhinaca sharciyadda aan ka horeyno iyo rabitaanka bulshada. Rabitaanka bulshada waxaa tartamaya ka imow Ilyaas Cali Nuur, ka imow hebel hebel, ka imow waxa kaloo dhan ka imow. Laba nin aan soo qaadana, Aadan Maxamed Nuur oo Aadan Madoobe loo yaqaano.
Labada guddoomiye baarlamaan.
Haa, labada guddoomiye baarlamaan iyo Shariif Sheekh Aadan. Aan labadaa soo qaadano. Shariif ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, Shariif Sheekh Aadan ma kula tartami karaa gudaha Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda markii si caadiya la yidhaahdo JSP JSP ba laga tago?
Horaan waxay noqon lahaydba, hadda maya, because markii Baydhabo Lafta Gareen haystay iyo maanta way kala tahay. 50% inay haysatay dowladdu taageero aan ka soo qaadno waktigii Lafta Gareen meesha joogay.
Maanta laakiin.
Maanta laakiin 3% Waxay dee 100% la dhahaa ma jiro, moogta. 10% haddaan gaadhsiiyo taageerada dowladda oo inta shaqaalaha ah way dadaaleen.
Way dadaaleen.
90%-ka kale
Shacab gunti bay soo taabteen.
Gunti bay soo taabteen. Wax alla waxay JSP u haysay arkeen. 90%-ka kale waxay ku qasban yihiin Inay cid alla ciddi ka soo horjeedo, ilaahow dhamaka mukanana mu ahaade, ninka Itoobiyaanka ee xerada fadhiyana ilaahow mu ahaade.
inay cidda ka soo horjeed doortaan.
Yaa ugu fog Soomaali? Etoobiyaan baa ugu fog Sooma? Axmaarna ha ahaadee, ninaan JSP ahayn sanduuqiisii dadku isugu tegay.
Shariifna kuma sii jiro.
Shariifna waaba nin meeshan lahaaba Oo soo maamulay oo u soo halgamay oo iyada oo maxaan ku dhahay adduunkuba adduunkan uun ahayn kolba jiqil usoo dhiganayay.
Maamulay.
Kolkii laga saaray ee Farmaajo uu ka saarayna si gobonimada intuu shib yidhi aan siyaasadooda kasoo dhex muuqanin kuna soo dhex galgalanin banaankiisaa maray. Ninkaasi waana nin siyaasi dhuudaa ah.
Aadna bulshada u yaqaan.
Kabtan intuu ka duso iyuu ka bixi meel Ilaahay ogyahay.
Waa rure.
Ninkaasay marka Gudcurinta waad waalan tahay niyow.
Weliba gudcurintana aad buu u yaqaanaa. Waa shaqooyinkiisii.
Ninkan Waad waalan tahay. Nin uunan la soo qaadlaynin ma jiro. Cabdullaahi Yuusufow, kii ka dambeeyeyow, nin uunan la soo qaadlaynin ma jirto. Ninkii noocii ahaa yuu aadanoo iska dirgif dirgifle.
Isku miisaanba ma ahaba.
Isku miisaanna kama aha Koonfur Galbeed dhexdeeda. Isku Siyaasadna kama aha.
Siyaasadda guudna.
Kuma dhowo, isku siyaasad ma aha. Oo Aadan Madoobe baa ninkan la yidhahdaa, ninkana Sakiin baa la dhahaa.
Wuu jaraa.
Sakiinad wax jarta weeye, kartam ka siisa. Ninkii baa banaanka kula dhacay 58, iskuma dhowo labada tiro.
Waa aqlabiyadde 58% buu qaatay.
Dadka kale oo dhan buu ugu meermeeri karaa. Xataa hadduu 30% keeni lahaa oy xisbiyada kale wax kale keenkeeni lahaayeen, kana 58%, laakiin dhammaan wixii kaloo la isku daray wey, wixii kaloo dhan oo la isku daray wey, oo JSP ku jirto, oo mucaarad oo dhan ku jiro, oo girdif ku jiro, oo kurtigood bannaankaasaa la dhigay.
Cajiib.
Ninkii noocaas ahaa yaa haddana in la ismusuqa la isku day ma dhacaysa marka.
Way dhinaca awoodda markaan ka iyadana ka eegno, awoodda dowladda, ciidamadeedii baa meesha jooga. Shariif Sakiin ciidamo ma wato, waa ninkaas hadda iska shacabka ah ee bulshadiisa ku dhex jira. Dowladdu laakiin dabaabaadkiina iyadaa haysata, lafta gale lagu eriyey, ciidamadii lagu eriyeyna iyadaa haysata, booliskii iyo militarigiiba waa u joogaan, guddigii doorashadana iyadaa haysata oo Shariif hal xubin kuma leh. Dhinaca awoodda marka la fiiriyo, sow lama odhan karo Shariif meel cidluu ku daalaya?
Horta awoodda ugu weyn ee uu wadan yeeshaay ciidan ma aha, militarina ma aha, dabaabaadna ma aha, diyaaradana ma aha, waa shacabka. Ninkan hadda shacab baa soo saaray, shacab buuna taageere ka haystaa. Ninkay shacabku wataan unbaana shaqayn. Ninkayna shacabku wadanin maalma haddii uu xataa qori lagu keeno, wiilkii yaraaye Jibriil ba wuu joogaaye, haddii maalma lagu keeno qori kadib uu iska tegi uun, cid la shaqaynaysa male. Baydhabo xaaladda amnigeeduna maanta xaalad Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku haya keligii ma aha. Waan arkayay taliyihii guud ee ciidankaa jooga, ololuu wadaa, abaabul buu wadaa, qaybaha kala duwan ee ciidamadu la hadlayaa, laakiin culays baa keenay.
Muxuu kala hadlayaa?
Wuxuu kala hadlayaa sidii la isaga celin, waxaa la leeyahay sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab.
Al-Shabaab watee.
Laakiin dan kalaa meesha ku jirta. Ciidamadii lafta gareen ma soo carareen oo fooda ma soo geliyeen Gedo? Dib ma loo rogay? Kaabigay u fadhiyaan iyagoo Ha, habeen hore weerareen, dhowday ku hayaan.
Waa weerareen habeen hore. Boodka u taagan yihiin.
Boodka u taagan yihiin. Xaalad amnigo marka Xasan gacanta ugu jirtaa ma jirto. Taasina weaknesskiisa ka mid noqonaysa, maadaama oo xaalad amnigo Xasan iyo maxaan ku dhahaye uu 100% maamulaa ayna jirin. Nimankana nimankii baa kasii dambeeya boodka fadhiya oo kolba dabada kasoo qandhuufanaya. Kuwii dee iyaga.
Haye, iskuma xidhiidhin karnaa ukaadi.
Ma Haye, yani isuma naxayaane.
Waa loo kala baabay.
Ninba nin buu dabada haystaa waan kuleeyahay.
Macnaha Kuwaasa soo xabadaynaya.
Waa lagu soo qudinay. Ha, ma ku soo rideen, way soo dirdirayaan. Meel dhexe lama taagnaan kara calashaan baan kuleeyahay.
Waa sax, waa sax, waa ku fahmay.
Waa in laisla sii jiidho. Xasan marka amni ahaan gacanta kuma hayo Koonfur Galbeed iyo Baydhababa. Taageer ahaanna cidlu ka taagan yahay Aadan Madoobe iyo Xasanba. Xasan ninka sii diloodayna kolkii farsamo xumadiisa laga yimaado waa Aadan. Aadan baa usii gowraco usii dhameeyey. Ninka la yidhahdo marka Shariif fursado fara badan buu maanta haystaa oo uuna shalay helin hadduu tartami lahaa. Ka mid tahay taageerada shacabka, ka mid tahay ciidamadan duurka jooga oo isaga ku kalsoon oo aan lafta gareen keligii u doodaynine, nin kastoo raxanweynism ah oo aan JSB ahayn la tacaamuli oo la shaqayn kara. Ilaan lafta gareen shaksi unbuu ahaa raxanweyne.
Nimankana inuuna raxan weyn hayn bay Salbalaar bay u aaminsan yihiin nimankan. Ciidankan socda doorashadan macal aadanka weyn baa Salbalaara bay leeyihin oo horgal ah.
Waa saas.
Waa siday leeyihin nimankaas. Marka waxay la dagaalamayaan wax alla wixii Salbalaar ka socdo dhan, Xasan Sheekh iyo isku duubkiisa iyo JSPdiisa.
iyo JSBdiisa iyo
Wixii ka soo horjeedana way la shaqaynayaan. Waa ciidankan dhexda fadhiya.
Ah, ee lafta gareen.
Ay lafta gareen lahaan jiray, hadda waa ciidan raxan weyne. Afayeenkiisii baa RRD wey.
RRD wey hadda. Haye.
Ciidanka RRda marka Shariifka laftiisa inay la shaqeeyaan waxba wax diidaya ma laha, inay isku xidhan yihiin wax diidaya ma laha. Raxan weyne way ogaatay, salkayna soo taabatay, waxay xaqiiqsatay in aynan shaqaynaynin nimankaas wixigoodu.
Ku dhawaaqeen.
Mayna ku dhawaaqin. Wax alla wixii warbaahin ahayd ee madaxa bannaanayd iyo hadda dowladdu ka soo taxeeshay Baydhabo. Isba way war bateen moogta.
Ay, xogta soo dhacday waa soo sheegtay.
Ha, inay fashiliyaan qorshayaal yaa laga baqay. Kushubashadiina sidii loo qorxin lahaa waxay GSP wadaa in ay
Wariyaashii la soo celiyey.
Muqdisho hadda laga soo dejiyey diyaaradda intii dabada loo soo geliyey. Wax alle wixii wariyahay madaxa bannaanaa hadal ku badayn waayo moogta. Dictator haddaad maqasho waa kaasoo kale, kaa noqdo hadduu doono durbaha isride.
Okay, saxaafaddii marka waa la soo celiyey.
Saxaafadii tabinaysay ee sheegtay Shariif inuu 58%-daas ee ku guuleystay, ee sheegtay in doorashadii la hakiyey, ee meel waxaa la rabaa sanduuq madow in laisla galo. Isba meel hadday saxaafadii joogto Waxba ma qarsoomaya moogta.
Waxa ma qarsoomaya.
Alla haddana sidanay sameeyeen, alla way ka dhaqaaqday, caagadii isbedesho way sheegayaan. Intaa marka saxafiyiintii oo dhan intii lasoo afduubay Muqdisho laga soo dejiyey yaa hoos ka sii wax lagu marin doonaa. Waa qodob aad u xanuun badan.
Waxaasi marka shacabka soo kuma aha.
Hadda muxuu ku hadlay marka Shariif? Xataa TikTok ma leh, muxuu samey?
War ha meel ma ka soo hadlaya, fiiri Facebookiisa soo furane. Xalay waxaan arkayay Shariifku isagoo hadlay oo yidhi natiijadu way caddahay, nimanyaa ku dhawaaqa, haddaydaan ku dhawaaqin oo waxa aad hadda malmaluuqaysaan aad la timaadaan, annaga kuma jiro, aniga iyo shacabkii doortayba kuma jiro. Saas xalay buu u caddeeyey, sooma?
100%.
Ilyaas Cali Nuurra waa caddeeyey isaguna oo isna kuma jiro yidhi.
Ahey. Ahey.
Haddii hadda saxaafaddiina waa ka hadda warka soo dhacay laleeyahay Wariyaasha dhan lasoo tarxiilay.
Wariyaasha dhan baa lasoo tarxiilay.
Meeshii hadda waxaa la isaga yimid ciidan iyo Aadan Madoobe iyo Shariif.
iyo Aadan Shariif.
Ah, yaa la isaga yimid.
Waxaana maanta lagu daabulay ciidan culus.
Waa u iman doonaa ciidanke. Waxaas markuu halka taagan yahay, tusaale caaway ku dhawaaqeen ilan TV-ga qaranka laga yimid, caaway ku dhawaaqeen oo la yidhi 60% waxaa helay ama 80% waxaa helay JSB. Wax ay samayn karaan shacabka Koonfur Galbeed oo codkoodii la musuqay ma jiraan.
Koonfur Galbeed waa dad nabadeed si markii loo eego gobollada kulkulul ma aha, waa iska beeraley. Caanaha geela uu ku yaryahay, caanaha geela inta badan dadka kulka iyo qaaqda iyo jaqaaqdana ah waa dad qabow. Ma filayo falcelin kulul oo ay samayn karaan, laakiin waxaan filayaa mudaharaado waaweyn.
Raggan duur ku jiray shidaal u tahay arrintaas, soo ma?
100% mudaharaado waaweyn inay gudaha ka dhacayaan. In lagu biiriyo la xoojin raggan duurka ku jira, in lagu dhiiran oo dadka shaqaale hoosaadkii ay ku dhiiranayaan raxanweyntii mucaaradaada iyo kahor imaada iyo la dagaalanka JSB, inayna tahay xididkii u dambeeyey ee JSB Koonfur Galbeed ay ku lahayd oo iyadu gacanteeda ku goysay bataatanba.
Iyadu jiridada u jirta.
Iyada jirida u jirtay geedkii ay ka beertay curdanka ahaa. Abaqaal ma taqaana?
Shimbirtii baa laba caqal la jiray.
Abaqaal soo ma taqaanin? Abaqaalku waa geed meel kale ku baxay, Muqdisho ku baxay oo Baydhabo in lagu beera la rabay. Saa marka loo geliyo geed nugeylka unbaa abaqaalma moogta. Haddii geed aan geed nugeel ahayn oo qansaxa aad keento, ma abaqaalmayo. Qansax buu ahaa Aadan Madoobe, marka ma abaqaalmayo. Biyo kasta ku shub, biyo kasta ku shub.
Waa sii ingegaya.
Waa kii sii ingega un. Maalinba marka wuxunbaa ka go'aya taageeradoodii, wuxunbaa ka go'ay, wuxunbaa ka go'ay, wuxunbaa ka go'ay, ilaa maanta ay ka noqdaan wanted, dadka loogu neceb yahay. Waxa dhan ee meesha joogaa isla wada dabadhilif ah, laakiin kuwa loogu sii neceb yahay waa kuwaas.
Aad bay umahadsantahay. Janankii xooggaa
Shacabka taliskii xooggaa tegey.
Jananka xooggaa tagay la yidhi meesha muxuu ka
Waxay warbaahintu waxay soo qortay, afkooda ku hadasha, dardargelinta howlaha la dagaalanka Al-Shabaabka oo ku xoogeystay gobolada Bay iyo Bakool, dhisidda iyo la kulanka ciidamada hay-adaha kala duwan sida booliska maxayga ee Koonfur Galbeed.
Oo Shabeellada Dhexe ayuu kaga xogan yahay shabaab?
Shabeellada Dhexe maamul baa la isku hayaa, Ba iyo Bakool buu ku xogan yahay la yidhi. Shabeellada Dhexe maxaa ka galay Shabeellada Dhexe?
Haye.
Maalintahay niyow dabaabaadka Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Khayre iyo nimanka mucaaradka ah guryahooda la hordhigay, haddii lala aadi lahaa Shabeellada Dhexe, way xoreyn lahayd, waan hubaa way xoreyn lahayd. Shariifkan iska dhadhawaaqaya iyo Cabdiraxmaankan aan xabadba wadanin, inta taangiya la hordhigay ee qafilan, haddii intii lagu hingigaaro Jalalaqsi lagaga bilaabo, waa la xoreyn lahaa, waan aaminsanahay. Ciidankaas intuu diyaaradda raacay uu duulay qudhiya Baydhabo ku dhacay, meel ka fudud oo Afgooy agteeda ah oo ay nimankii joogaan baa jirto in laga nadiifiyo ka mudan. Laakiin siyaasad, aalad siyaasadeed buu noqday loo adeegsada ciidankii qaranku, shaqadiisiina ma hayo. War saxaafadeedkooda intaasi ku soo saareen, laakiin waxaan ka hoos arkaa anigu in la dhiraan dhirinayo oo ciidamada lagu dhiirigelinayo sidii loola dagaalami lahaa ciidamada Raxanweyne Baydhabo kor fadhiya. Waa intaas.
Soo loo soo afjari lahaa.
Loo soo afjari lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno haddii Rabbi qadaro, sidaas iyo fi amaan illah.
Dandami.
Meeshan way isdhiibtay.
Dandami dabka gelidhe.